Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha iyo caawa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiisa laa idinkugu hayaa intaana gudageli, balse marka hore subscribe dhac ku siiya, like saara, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Paul Scholes waa hadlay. Raggaana hadla, haddaa maqashid afkooda madaafiica ka dhacdo. Waxa uu tilmaamay, weliba wax kale kama hadlaan raggan, waa punditska ciyaartooyda hira Manchester United. Manchester United maqaayadda ku shitaan. Waxa uu sheegay saddex ciyaaryahan oo Manchester United hadda joogto in jirkooda uusan ku filnayn inay kasii dagaalgalaan horyaalka Premier League. Jir ahaan uma diyaarsano dhahay, neef ahaan uma diyaarsano, orod fara badanna ma geli karaan uu dhahay. Saddexdaas xidig waa in xilli ciyaareedka markii uu dhammaado isgartaan, irida ka baxaan, si cadow u dhaha. Haddaba saddexda xidig yaa waaye? Ninka koowaad waxa uu ku sheegay inuu yahay Carlos Casemiro. Orod kala badan uma haran uu dhahay, jirkiisa waa inuu ogaadaa, waa duqooba, macnaha Premier Leaguean iyo dagaalka sokeeyana kama bixi karo uu leeyahay. Ninka labaad waa Luke Shaw uu dhaha, isna waa u dhammaato uu dhaha, waa finish, waa inuu meel kale qabo iska raadsadaa. Ninka saddexaad waa Harry Maguire. Saddexdaas ciyaaryahan waxa uu dhahay levelka Premier League ee week in week out xawaaraha faraha badan 90 minute la rabo in la sameeyo ma samey karaan. Ilaaha been caayay, aniga waa ku raacsanaa taas. Caawo waa markii ugu horreeyday Scholes waxa uu macnaha ka sheego kooxaha ah ku raaco. Mararka qaar wax realityga waa inaad ku raacdaa, mararka qaarna wax fuustay riixdaana jirto oo ay ka rabaan haa inay ka rabaan hadalhayn. Laakiin caawo laba nin Ingiriis runta u sheegay. Waa markii ugu horreeyday aan arkaya ciyaartooyda Ingiriiska aysan difaacaynin. Laba nin runta u sheegay, wuxuu dhahay: "Nimayo, levelkiina raadsada," halka Casemiro uu noqday ninka kale uu kusoo qatimay, saaxiibyaal. Marka Scholes caawa waa fardi baxa, saaxiibyaal. Sidoo kale xaaladda Rashford iyo Barcelona, waxaa la leeyahay waxaa jiro isfahan Barcelona iyo Rashford ka dhexeeyo. Ballanku waxa uu ahaa la dhahay, Rashford waxa uu taagan yahay: "Aniga ballanka ah ay la gasheen waa ka soo baxa, adinkuna kiina ka soo baxa." Haddaba ballanka Barcelona iyo Man United ay galeen muxuu ahaa? Aan dhahay Barcelona iyo Rashford ay galeen waxa uu yahay laleeyahay, saaxiibyaal, xidigaani amaah ayay kusoo qaateen. Mushaaraadkii uu qaadanayay ee badnaa Man United nus dollar ma bixiso. Barcelona qeybay siisaa, qeybna wuu ka tanaasulay si uu Barcelona qeyb uga noqdo. Lacagahaas waa inkaga tagow dhahay, diyaar waay si aan kooxdan ugu ciyaaro. Midda labaad wuxuu dhahay: "Anigane waxaa idinka rabaa bandhigkii ahaa waa sameynaa, goolal iyo caawin." Wax loo baahan yahay labadaas la soomaan garoonka. Ninkan 30 miya amase 40 uu qabsado wax u dhexeeyo inaan gaaraa jirto dhahay xil ciyaareedkan, waana sameynaa u taagay. Haatan markii Barcelona la yidhaha ciyaartooyda joogtane, waa ninka contributionka ugu badan iska lehba. Ha xaqiiqatan asaga waa. Marka Rashfordkii ah hadda ugu fiican Barcelonadii. Marka ballantii aniga waa ku taagan uu leeyahay, waa dagaalama. Weliba ninkii dhaawacmi jiray asagu ma dhaawacma hadda, raggii kalaa maalinba nin dhaawacmaa, waa soo taagan yahay asaga Rashford. Maalin hore gees yaroo haystay dhag, Ingiriiska waa dhex taagnaa, xulkiina waa ciyaarooya. Wuxuu leeyahay marka aniga waa ka soo baxaa shaqadeyda, ballantii ay la gasheen adinkana oofiya. Xilli ciyaareedka markuu dhammaado heshiiskeyga waa inaad rasmi ka dhigtaan oo Manchester United lacagtayda aasiisaan. 30 ilaa 35 milyan lacaga lagu qiyaas, saaxiibyaal, ayay Manchester United xidigaani amaahdiisa ku fasaxaysaa haddii Barcelona ay khasnada kusoo shubto. Ha United asagana way kala faatixaysanayaan. Haddaba waxaa leeyahay Barcelona ayadaa go-aan ka gaari doonto mustaqbalka xidigan. Weli 100% ma aysan siinin, 60% xitaa ma aysan siinin. Adiga dadaalay taagan yihiin, go-aanku waa soo bixi doonaa. Wuxuu taagan yahay asagana: "Aniga shaqadeeda waa kasoo baxa, adinkuna ballantaha iga bixinna." Warageed waa Rashford ballanoo dhigtay. Ninkaa markuu kaar xoqanayo shaqadiisaan waa sanadkii waxaan xasuustaa United heshiiskiisa ka dhacay 30 gooloo dhaliyay, contribution iska dhaaf, 30 gool shabaqu gaarsiiyey. 5 sano ku xoqday iyo 300,000. Rashford dambe yaa arkay maqaayadahaas iska wareegaya iyo baashaalkaas iyo xafladeyskaas iyo dhaawacuu ku jiraa ilaa maqle. Marka Barcelona tiya ka cabsi qabtaa, haddii ay heshiis siineysane shiidaa ka dhaca kooxdii, lacag yaray siiyahe oo ku dagaalgeli karo, hadday rabto nadhow ay ku fasixi karto. Marka sheekada Rashfordna waa taa, saaxiibyaal. Qodobkeena saddexaad ee caawa aan idiin hayo waxa uu yahay, saaxiibyaal, ninkii Victor Gyökeres ahaa hoos u dhac aad iyo aad u weyn uu sameeyaa leeyahay xilli ciyaareedkan. Markii lala barbardhigo Oktoobartii hore markuu Sporting Lisbon joogay, 16 gool uu dhaliyey 14 ciyaarood oo ciyaaray. Kulamada iyo goolasha goolashiisa badnaayeen. Ha wacdar dhigay xilli ciyaareedka hore ninkaas, 16 gooluu lahaa markii Oktoobar la marayay, saaxiibyaal.
Haatan xilli ciyaareedkan bilowda October la marayo, isla 14-kii kulan ayuu ciyaaray, saaxiibyaal. 14-kii game uu ciyaaray saddex gool uu dhaliyay. 13 gool aa ka maqan sanadka hore wuxuu dhaliyay. Waa hoos u dhac 90% la dhihi karo inuu hoos u dhacay. Waxa keenayane aniga ay weydiinina, weydiiye Arteta. Maantuu ka hadlay, wuxuu dhahay markii uu imaanayay waxaan u sheegay abaar inay dhici karto, baraaradan aa ku jirtid iyo horyaalkaas iska burbursanay sidoo goolasha faraha badan la dhalinayo. Warniyo Arteta run sheeg waayo, Premier League ma ka soconayso dha. Premier League hal nin oo libaax oo si loo celin ayaa bisaa jooga, inta kale 20 hadday gaaraan inta dhahaan alxamdulilah dhahaan, waana striker waaweyn. Marka wuxuu dhahay waa u sheegay inay dhici karto lix kulan, sideed kulan in goolba uu waayo. Adi waxaa sheegaysaa goolal badane in goolal la waayaba 10 ciyaarood inta la ciyaaro gashid baxdid gashid baxdid, wax la-aan iska soo baxdid. Nin goolal u bartay inuu fardhiyo siduu ku aqbali lahaa la iska rabaa, soo maha? Niyow, shuruudaasaa jirto u dhaha, haddaa aqbalaysid imow, haddaadan aqbalaynina koox kale raadso aa goolal isleeda ku fardhine. Ninka Arsenal uga dhaganid marka inuu imaado Champions League rabo inuu ciyaaro, waa imaaday. Haatan wareerkii dhexda kaga jiraa. Marka saddex gool oo keliya, laba gool waxa uu ka dhaliyay Leeds United oo Serie B ka imaatay. Labada gool midaa rigoore ahayd xitaa, kan kalena waa Nottingham Forest kulanka 3-0 kaga badinayeen, kubad uu Eze banaanka ku dhigay. Wixii ka dambeeyey ha ku sheegin. Xulka qaranka haddii la aado xitaa madax ku degsan lahaa ha ku sheegin. Isagii Isaaq isku mid ay ka noqdeen xulkii. Marka ninkii kasoo garbaxa bal wuxuu taagan Arteta, anigu ninkan goolal ma uga baahniba, goolal pressure ma kugu saaroy ani iyo ciyaar difaacyadaasi waxaas iga tiiri, saas difaacaas mashquuli adi kooxda inay ii guuleysataa ii muhiim, ani horyaal inaan qaadaa rabaa uu taagan yahay, goolashaada waxba igama gelin. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, caawa waxaa la leeyahay xulkii Sweden aan sii watay, xulka qaranka Sweden waxay u magacaabi rabaan Graham Potter. Maalin hore idiin sheegay, Potter Sweden uu joogay maalmahan, shaqaduu raba inuu ka xoogo macalinka meeshaas joogay. Ha xulka qaranka Sweden koobka adduunka inay ka dhacaan ku dhow yihiin. Fabrizio Romano sidoo soo warinaya, saaxiibyaal, waxa uu leeyahay heshiis waxa uu la gelayaa inuu xulka World Cup usoo saaro, dabadeedna sidaasi kadib laba maduu World Cup usoo saarana World Cup uu hogaamiyo xulka. Qandaraas intaas la egaa la siinayaa, saaxiibyaal. Haddii World Cup usoo bixi waayaanne waa iska baxaa. Marka Graham Potter ugu dambeyn isagaa la leeyahay meeshaas u qaban doona, saaxiibyaal, qarka u saaran yahay in lagu dhawaaqo oo keliya dhiman, heshiiskoodu waa gabagabaa leeyahay. Sweden marka macalin cusub ay yeelan doontaa, haddii dhibaatadu macalinka ahayd waa la ogaan doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Zirkzee ahaana waxa uu leeyahay Fabrizio Romano weli xaaladiisu waa taagan tahay. Ninkan kooxaha Talyaaniga aad u baadigoobaya inuu leeyahay xil ciyaareedka hore January xitaa way soo raadiyeen oo xil ciyaareedka hore Man United ku faraxsanaa inuu joogo markii wareerka uu geli jiray, waa xasuustaan. Kadib waa la qabsada, kooxdu waa u kala kacday. Maxaa dhacay ka bacdi? Suuqii xagaagan Juventusaa rabtay, waa u diideen. Asna wuxuu dhahaa meeshaanaan sii joogaa, laakiin hadda sidii hore maahana laleeyahay. Game timekiisoo yaraaya darteed, haddaysan wax isbedelin ilaa iyo January, ninkaa inuu amaah ku baxo rabi lahaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haa, inuu baxo ase xitaa diyaar u yahay laleeyahay. Dhibaatada ugu weyn waxaa keenaya laleeyahay in Man United tartamo Yurub aysan ciyaareen, kulamadiyaa ku yar, sabdi ka sabdi ee horyaa ciyaareen 22 nin ma dheeli kartaa. Marka waa 11 inay ciyaarto, waa ciyaaraha qaar inuu bedel ku imaado qofku, ciyaaraha qaar inuusan helin oo moor qad dhexe iyo difaac iyo baahi kale ay imaato. Moor kulan waxaa jiro gool loo baahan yahay oo kale, markaasoo kale soo geli karaa. Marka in kooxda goolo lagu leeyahay loo ku imaan karaa si wax looga raadiyo weeraryahanada fadhiya. Laakiin haddii kooxda goolal yeelato, macallin walba wuxuu ka fikiraa qadkiisa dhexe, difaaca dambe, raggaas kaloo fadhiyaa fursada helayaan. Marka Zirkzee ma qanacsanaan leeyahay, saaxiibayaal. Waxaa laga yaabaa in suuqa xagaaga uu dalbado oo January inuu dalbado, saaxiibayaal, in qaab amaaha lagu fasaxo. Isagoo ma doonayo inuu Man United toos ugu wada tago, waxa uu rabaa inuu game time helo si uu World Cup iskugu diyaariyo. Qodobadaas kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha caawa taaganaya, saaxiibayaal. Xidigaha barnaamijyadeena kale ee berri ciyaaraha ayaa inoo ballamay. Aad ba mahadsantiin.